Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxaa maalin aynu hordhac ahaan ugu sii dabaaldegayno maalintii Burco, maalintii Somaliland, waa 18-ka May. 18-ka May maalintii Burco weeye, maalintii lagaga dhawaaqay weeye, maalintii laga soo noqono weeye. Burco maalin hore anigu halkan imi waxaan idinku yidhi laba qodob. Waxaan idinku yidhi haddii Burco ay wax taraysay, gurigii Burco iyo bariba wuu xurtay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu idinka xuran doonaa. Maalintaa markii aan idinku yidhi, walaalayaal, furaheedii waad haysaan oo nabarkii inagaga taagnaa sinta, qodaxdii sinta idinkaga mudnayd ee ahayd ay igu weynaayeen ciidamadii madaniga ahayd ee duruuftu keentay iyo, walaalayaal, colaaddii Ceel Afweyn, labadiiba xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi waa laabeen. Mar kale waxaan idinku yidhi, Burcoy, Ramaax daasta baa idinku yidhi, wuu idinka wanaagsanaan doonaa Muuse Rabiile. Maantaad haysaan welihiisii koowaad, waynaga stageka maanta joogna. Waxaan leeyahay waa Burcaawi Ramaax daasta, waa Burcaawiya la shaqeeya, waa barasaar diirana la shaqeeya. Canaantiisa iyo dulqaadkiisaa ka badanay. Walaalayaal, maanta waxaan halkan idinku soo sheegayaa weyn oo dayaxbaan ayaa gobolkan timi, waxaana loo dabaaldegayaa hordhicii 18-ka May. Waxaana Burco idinkaga tegayaa, Burco waa magaaladii Soomaaliya laga dhawaaqay. Ninbaa gabiyo wuxuu yidhi tog dheer baa calaacalay markuu tegay raggiisii. Haddii Burco qofka lacagta haystaa uu ka tegi jiray oo ka tijaarka ah ee ay ka abuurmay uu ka tegi jiray, Burco waa loo soo noqon doonaa. Waxay leedahay anubaa hooyada ah, anigubaa hooyada tijaarta u dhalatay. Waxaan leenahay ee bilyaneerka ku soo celiya gobolkan horumar ballaaran oo maalgashi ka samaysta oo horumarka ka qayb qaata. Waxaana idinku dhaaranayaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed.